Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalad culus oo ka taagan gobolka Gedo, qaraxyo kale oo laga cabsi qabo, qaraxyadii shalay ka dhacay Baar Dheere oo lagu eedeeyey Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab inay iska kaashadeen. Warar dheeraad ah oo laga helayo xaaladda magaalada Laascaanood, Madaxweyne Muuse Biixi oo wadahadal dalbanaya xilli uu ku goodin jiray in dad uu ugu magacdaray argagixiso ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood uuna layn doono. Garaadada ku sugan Laascaanood oo la filayo in dagaalka madambeysa ay ku dhawaaqaan saacadahana soo aadan, iyo saraakiisha ammaanka gobolka Banaadir oo la siiyey amar deg deg ah oo la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo dhalaalaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaalad cakiran ayaa weli ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Qaraxyo ayaa laga cabsi qabaa. Qaraxii shalay lagu weeraray hoyga martida ee magaalada Baardheere ee ay ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Gedo iyo madaxii ciidamada qeybta 43aad ee xoogga dalka. Waxaa la warinayaa in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay iska kaashadeen, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda. Axmed Buule Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, iyo taliya Labaale ayaa dhaawacyo culus kala kulmay weerarkaasi oo la sheegay in qorshe uu ahaa in lagu qaarajiyo. Karaar Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada ayaa waxay sheegeen in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay weerarkan iska kaashadeen, ujeedaduna ay tahay in la qaarajiyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo ay sheegeen inuu hortaagan yahay qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in mar kale uu kula wareego magaalada iyo weliba guud ahaanba deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Karaar ayaa sheegay in Axmed Madoobe marar badan uu Kismaayo kasoo abaabulay dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo, laakiin ma uusan soo bandhigin caddeymo dhammaystiran oo ku filan in Axmed Madoobe uu ku caddeeyo in uu weerarkaasi ka dambeeyey. Dad badan ayaa shaki badan geliyey weerarkaas, sida uu dhacay, halka uu ka dhacay iyo cidda lala beegsaday iyo xilliga lagu soo beegay, in wax badan oo tuhun ah uu jiri karo, laakiin Axmed Madoobe aan la oran karin isaga ayaa ka dambeeya falkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa in gobolkaas dib gacantiisa uu ugu soo celiyo. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay magaalada Kismaayo ayaa kala hadlay Axmed Madoobe in arrintaas uu u fududeyn doono, balse Axmed looga baahan yahay si miirqab leh inuu u wajaho xaaladan. Tan iyo 2020-kii Axmed Madoobe gacantiisa waxaa ka maqan guud ahaanba gobolka Gedo, meelo kooban ayuuna kaga sugan yahay sida Ceelwaaq oo keliya. Waxaana hadda qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya magaalada la sheegayaa inay ku lug yeelan karaan dhinacyo kale oo diidan hanaanka ay iminka wax ku socdaan. Gobolka Gedo waxa uu kulminayaa siyaasiyiin weli ku xiran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwa daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwa daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo kuwo kale oo ku kala xiran gobol dalalka Itoobiya iyo Kenya oo iyaguna danahooda siyaasadeed halkaasi ka dhex raadinaya. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa u muuqata inay sii xumaanayso. Inkastoo eedeyntan Axmed Madoobe loo jeediyey, haddana ma jirto Axmed Madoobe wax war ah oo uu xaaladan ka soo saaray. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu u muuqdaa in ugu dambeyn uu isdhiibay, islamarkaana uu dalbanayo wadahadal in lala furo, isaga oo dhowaanahan ku hanjabayay inuu soo afjari doono dadka deegaanka oo uu ugu magac daray nabaddiid iyo argagixiso. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in Muuse Biixi Cabdi uu hadda bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo uu doonayo inuu ku kala qaybiyo Dhulbahante, kadibna garab ka mid ah uu la heshiiyo, kadibna sidaa meesha fawda ay uga bilaabato. Laakiin garaadada ayaa is adkeeyey oo sheegay qof walba oo garabkooda ka baxa in Dhulbahante uusan matali karin. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen garaadada inay iska dhicin doonaan Muuse Biixi Cabdi haddii weerar uu soo qaado, haddii ciidankiisa ay kusii sugnaadaan gobolka Soolna wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyadda uu qaadi doono Muuse Biixi Cabdi.
Muuse ayaa diidan in ciidamadiisa uu kala soo baxo gobolka, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen daandaansi dagaal oo aad u xoogan. Iyadoo Muuse arrintaas uu ka hadlay shalay, ayaa saacado kadib waxaa soo baxday warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo lagu leeyahay dagaalka iskiis ayuu u istaagay kadib markii ay hubka waayeen oo hubka gabaabsi uu ku noqday ciidamada jabhadda SSC, taasi oo lagu tilmaamay in mar kale Muuse Biixi Cabdi fidno dhinaca kale uu ka wado, dhinacanna wadahadal uu ka dalbanayo. 6dii Febraayo 2023-ka oo dagaal uu ka qarxay magaalada, dibadbaxyo xoogganna ay ka socdeen, waxaa muuqata in ciidamada Somaliland ilaa iyo maalinka ay raadinayeen fursad ay magaalada dib kula wareegi karaan, hase ahaatee hadda fursaddaasi quus ayay kusii socotaa. Inkastoo Muuse uu ku adkaysanayo in la qabto magaalada Laascaanood, wax walba oo uga baxa inuu diyaar u yahay in ciidamada iyo saraakiisha uu ku dhiirigeliyo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sii xumaanaysay marba marka ka dambeysa, mar walbaana dagaal ayaa meesha ka qarxi kara marka la eego dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya iyo waxa ay kala taabacsan yihiin oo kaaf iyo kala dheeri ah. Dhinacna waxa uu rabaa in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay isaga baxaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kalena wuxuu rabaa in wadahadal la galo oo ciidamada Somaliland saldhigyadoodii magaalada ay dib ugu laabtaan. Taliska Booliiska gobolka Banaadir waxaa la siiyey amar xasaasi ah oo la doonayo inay gudagalaan. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa la kulmay taliyayaasha saldhigyada booliiska, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Kulanka oo ka dhacay xarunta taliska qeybta Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha qeybta Booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka ayaa looga hadlay sugidda iyo adkeynta amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhinacyada ay isla gorfeeyeen qorshaha taliska Booliiska Soomaaliyeed uga yaala xaqiijinta amniga magaalada bacdama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilo wareetyo muhiim ah ayaa sheegay in taliska booliiska uu diyaariyey istaraatiijiyad amni oo ay tahay in ciidamada ammaanka ay uga howlgalaan caasimadda, iyadoo markaas la xoojinayo amniga magaalada iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwo si dhab ah ula socon doona dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa isku daya xilliyada Ramadaantii in ay bilaabaan qorshooyin ay ku dhagrayaan dadka dowladda u shaqeeya, odayaasha dhaqanka iyo dad kasta oo kasoo horjeeda fikirkooda, taasi oo Al-Shabaab ay u arkaan in fursadda ugu weyn ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiin magaalada Muqdisho Al-Shabaab waxa ay doonaan ma ka fulin doonaan bisha barakeysan ee Ramadaan mise waa ay ku hongoobi doonaan? Waa su-aal taagan oo wax jawaab ah xilligan aan loo haynin. Marka aad fiiriso sida ay ciidamada ammaanka u howlgalaan, dadaal dheeraad ah ayay bixiyaan, haddana isla saraakiil ka tirsan dowladda ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwo fashilinaya dadaalada socda ee ammaanka lagu xaqiijinayo, xiriirna inay la leeyihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa la sheegaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.